Guddiga dhismaha jidka Dowgacada ayaa waxay ka xog warrameen halka ay marayso hawsha dhismaha jidku, iyadoo dhinaca kalena ay guddoomeen qaadhaano lacaga ah oo shacbiga Somaliland ay ugu soo deeqeen dhismaha jidkani. Guddiga dhismaha jidka Dowgacad ayaa sheegay in hawshu qaab dardar ah ay ku socoto, iyadoo iminka loo diyaargaroobaya, bay yidhahdeen, wejigii labaad ee laami saaridda inta u dhexaysa Dowga Camuud ilaa Ceel Sheekh. Xaliimo Cali Muuse oo ka mid ah garabka haweenka ah ee guddiga dhismaha jidka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay lacagihii ugu dambeeyey ee shacbiga Somaliland ee qurbaha ku nooli ay ugu soo tabaruceen dhismaha jidkan.
Waxaa naga soo gaaray dumarka Jidde iyo Daif oy ka tahay wakiil Aamina Maxamed Cabdi. Waxay inoo soo direen $8,000. Waa Jidde iyo Daif. Aamina Maxamed Cabdi baana wakiil ka ah. Waxaan ku shubnay accountkii. Waxaa kale oo inoo soo dirtayna Shamis Cabdi Axmed oo reer Londona, $300. Waxaa kaloo wax soo diray isagana Aadan Cismaan oo isaguna reer Kanada ah. Marka isaguna wuxuu noo soo diray $200. Dadkaasoo dhan aad iyo aad bay noo guddoomi doonaa, aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Khayr iyo barkan u rajaynaynaa. Khaasan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha Sacuudiga jooga. Intan iyo ka badanna waynu ka sugaynaa haddii Alla yidhaah, gobol kastay ka joogaanba. Hablaha UK-na iyagana khayr baynu ugu ducaynayna, iyagoo aad iyo aad ugu dhiiranaa, horena inoo soo gacan qaban jiray, iminkana waxaan rajeynayna inay inka badan inoo soo gacan qabtaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla oo ah guddoomiyaha guddiga wanaag farista Somaliland, guddiga dhismaha jidkana xubin ka ah, ayaa isna waxaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay qaadhaanka amaba sadaqada jaariga ah ee la bixiya.
Allah idin dhowro meel kastoo aad joogtaan. Ka qayb qaadashada laga qayb qaadanayo dariiqan waa dariiq waxa muhiima weeye, waa dariiq dadkoo dhan ay marayaan, bahaimku marayaan. Marka waxa weye qayb qaadashadiisa, dhismihiisu Ilaahay baa loogu dhawaada, waana wax wanaagsan weeye. Markaa arrinkaa aad usoo dirteen ee aad Hargeysa usoo dirteen, mas-uuliyiinta usoo dirteen, saaad usoo dirteen baan idinka aqbalna. Ilaahayna ducada ha idin aqbalo, dembigiina iyo kawaadkana Allah dhaafo.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowgacad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa isaguna sidoo kale waxa uu isla kulankan uu ka shaaciyey magacyada muwaadiniin kale oo iyana lacag ugu deeqay dhismaha jidkan Dowgacad.
Halkani waxaa kaloo ku hayaa $1,000 oo inaga soo gaadhay labada hablood ee la kala yidhaahdo Saara Maxamed Cali iyo Fadxiye Nuux Aw Cali. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxba nooga soo bedelo. Cabdiraxmaan baana u soo dhiibo, waanu ka qabsan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise ayaa lacagtaana soo gaadhsiiyey. Haddii alla yidhaahdo xisaabtana baraa lagu shubi doonaa, waana mahadsan yahay.